Waxaa maalintii 11aad soconaya dagaallo idifka la isgeliyey oo la isweydaarsanayo bambooyinka holaca tuura oo ay adeegsanayaan Yuhuudda iyo gataalada aadunka ah oo ay iyana ku jawaabayaan ururka Xamaas, kuwaasoo xidiga kaga dhiga Israa'iil. Inkastoo ay socdaan dadaallo badan oo la doonayo in lagu hakiyo ama lagu bacaraariyo dhimashada taagan, haddana labada qolo mid kastaa wuxuu jeclaysanayaa dhawaqa iyo dayanka madaafiicda. Waxyaabaha la arkayo inta badan ama laga dheehanayay goobaha dagaalka iyo furinta hore waxaa ka mid ah askarta Israa'iil oo ay gabasho kaga dhammaatay, kuwaasoo gaboodsanaya aqalada iyo guryaha teedsan ama dhirta ama dee halkii ugu dhow bohol iyo booraan. Taswiirtii u dambeysay waxay haysay iminka askari Yuhuudi ah oo isu xidhay shaadhkii dirayska iyo nigis candhasaab la moodo, isagoo sheegay inuu ka baqayo in loo soo raaco dharkan aan xidhanahay, buu yidhi, maadaama saaxiibadii lagu dugaadhiyey agtiisa oo lix ka mid meydkoodu yaallaan. Wuxuu intaa ku daray, haddiiba ay dhacdo in Xamaas nagu soo qamaamto, waa niman halise, waxaan door bidayaa, buu yidhi, inaanay qaban oo aan orod miciinsado, hadday i qabtaanna aanay helin meel ay igu dhegaan. Ilaa hadda waxay ururka Xamaas garaacayaan 8 goobood, waxaana xalay lasoo bandhigay sawiradii ay soo qaaday diyaarad aanay cidi wadin oo ururkaasi sheegtay inay farsameeyeen. Markii ay soo bandhigtay taswiirta diyaaradani soo qaaday, waxay argagax, bayr iyo buyuur ku riday dowladda mahoobitaga ah ee Israa'iil, taasoo jiifka la diweyday. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidamada Yuhuudda oo la hadlay duulka wararka duuba ayaa sheegay in afar dagaal oo ay gashay Israa'iil gebi ahaantood si buuxda looga guulaystay, lagana adeegtay, si fiicanna loo faylfaylay. Afarta dagaalba wuxuu sheegay inuu xilka talada Yuhuudda hayay ama uu meesha alubnaa Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu sheegay in Benjamin Netanyahu ay ku socoto nacdal ka badan tii Yuhuudda kaga socotay samada. Wuxuu sheegay inay la gudboon tahay labada midkood, taasoo kale ah inuu nabadgelyo deg deg ah dalbado si uu u hagaajiyo wuxuu qalday, iyo weliba talabaad oo ah inuu iscasilo, ileen muddo dhaaf ayuu meesha ku joogaye. Ugu dambayn, daawade, ninkan Yuhuudiga ah ee qayliyey wuxuu sheegay in haddiiba awoodda Xamaas ee la arkay noocan tahay, misena aanu garanayn wax lala gaadho ama loogu bu'o Iiraan iyo dalal shisheeye. Wuxuu muujiyey sarkaalkan howlgabka ahaa rajo xumo tii ugu hoosaysay ee soo wajahda Israa'iil. Docda kale, abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Yuhuudda ayaa amardiido ku sameeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tani waxay timi markii lagu amray in ciidamada Israa'iil dhinaca dhulka ka galaan dagaal lagu qaado xoogaga wax iska caabinta ee reer Falastiin. Wuxuu sheegay abaanduuluhu inaanay taasi ahayn wax suuragala, isla jeerkaasna aanay tallaabo ka riixayn halkay ku sugan yihiin. Wuxuu sabab uga dhigay gacansaydhkiisa inay Qasa ku sugan yihiin 40,000 oo dagaalyahan, kuwaasoo ay u dhammaystiran yihiin meesiyada kala jaadjaadka ah ee hub wixii la yidhi. Wuxuu sheegay inay ku jiraan 2,000 oo ah gantaalada lagu liishaamo ama lagu burburiyo taangiyada. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidamada basaasnimo ee Yuhuudda oo iminka goraygii ka hadaafay, maadaama ay ogaan kari waayeen goortii hubka intan la eg soo galay Qasa, meesha uu ka yimi iyo dalalka soo geliyey. Wuxuu sheegay in taliska sirdoonka Israa'iil ee Mosaad maanta aanu waxba la joogin. Weli daawade, waxaynu ku jirnaa wararkii Yuhuudda. Waxaa habeenkii xalay saqdii dhexe dhabarka laga wareebay markab raxaabanayay ama guuraynayey biyaha gacanka Khaliijka, kaasoo la sheegay inay xayiigtiisa lahayd dowladda Israa'iil. Sida laga dheehanayay dhalooyinka warka duuba, markabkaasi markiiba wuxuu noqday shuf iyo marorog. Lama sheegin wax laga saaray, shalfadina kama baxsan markabkaasi. Hase yeeshee, goor dambe ayaa nin hurdo laga toosiyey oo ka soo jeeda duulka Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu sheegay in markabkaasi uu aano hore u dhintay sidii caadadu ahayd, isla jeerkaasna ay in badan raad gurayeen, haddana ay ku guulaysteen. Israa'iil kama hadal maadaama iyada lafteedii la dugaadhinayo, manay sheegin waxay ka qaban doonto gaadiidkeeda lagu hararmicinayo badaha dunida. Weli daawade, halkaad nagala socotaan waa Ta TV. Saaka waa berigii waxaa lagu war helay iyadoo ay ka calaysan yihiin dusha dadka reer Jubbaland dowlad xere kasiidays ah ama la soo deebiyey, islamarkaana aan loo miidaandiyin, oo uu ku soo fanahsiiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Duqa ayaa maanta laga sugayay inuu Xamar ka dego si uu fooda u geliyo shir uu daabaankiisa hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka reer Kismaayo ayaa isla saakaba iskula soo jarmaaday meesha kowl iyo wax curaag ah looga dooni doono waxaan oo dad ah ee meesha lasoo toomiyey oo dhowr gambooley ahina dhex ordayaan. Dowladdan ayaa ka kooban dhowr iyo 50 wasiir, wasiir ku-xigeenno ay weliba dheer tahay agaasimayaashii oo harsan oo lala sugayo magacaabidooda intuu Muqdisho ka soo laabanayo Axmed Madoobe. Dadka reer Jubbaland ayaa ku sheegay inay tahay waxyaabo fajac iyo amakaag leh inuu Axmed Madoobe la yimi, kaasoo ka fudkudiyey hal fadhigeed. Waxa uu soo malaqboodhiyey soona kordhiyey wasaarado badan oo ay ku jiraan afar afo oo xilal lagula itaalay, tiyo ay dheer tahay wasaaradda dhoofka dhuxusha, wasaaradda masiibooyinka dabiiciga ah iyo wasaaradda batroolka oo malaha qodi doonta bogcodbiyoodka badweynta Hindiya ee isku haystaan Kenya iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, daawadee, Somaliland, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen duul la sheegay inay isku biimeynayeen ilo muhiim ah oo ka mid ah dalka si ay halbowlaha u gooyaan ama u gurya dhigaan kaabayaal dhaqaale oo ay leedahay Somaliland. Dadkan la qabtay ayaa lagu jeebeeyey magaalada Burco oo bahalagalee noqotay kadib markii ay soo hiidaan raaceen kooxo wadaada ah oo laxaad ku leh gobolka Togdheer, kuwaasoo halkaa ka adurdhaba, sidoo kalena dheriga iyo dhiishaba dhigtay. Wadaadadan ayaa guyaashii u dambeeyeyba go'doon ku hayay ceelka Burco, kuwaasoo u kala siibay sida kanka iyo kelida, islamarkaana dadka gobolku ka taagan yihiin qiilana wiilana. Waxay ka samaysteen dugsiyo lagu barto maadooyinka jihaadka iyo sida loogu dhowaado dhimashada degdega. Sidoo kale waxaa iyana ka mid ah goobaha ay xasha dhigteen magaalada Laascaanood oo ay ka socoto weji duubasho iyo weliba dil aan soona siigeyn siina siigeyn, kuwaasoo ay ka gungaadhi waayeen dowladihii u kala dambeeyey Somaliland. Docda kale, magaalada Boorama ayaa iyana la sheegay inay ku saddexan tahay, maadaama oo ay maalintii leedahay midab keliya, habeenkiina midabaysa oo yeelata 22, taasoo ay gowdiidaan niman sheegta wadaaddo oo baxdow ah, isla jeerkaasna aan 12-ka loo kala goyn. Sidoo kale wararka hulubsanaya ee soo gaaraya karshinta warqabadka ee Taartiib ayaa biniixinaya in ciidamada bilayska Somaliland habeen hore toogteen nin waalan, mid kalena dhaawaceen, kaasoo bacmadow ku soo tuuray meel madaxtooyada u dhow oo ay ka socotay dabaaldega 18-ka Meey. Waxaa la sheegay in askari haadka roor ahi uu xabad madaxa kala eegtay kadib markii uu fiyaaradda hore ee madaxtooyada ku soo sakaara tuuray bacmadow oo xashiish ka buuxo, taasoo looga shakiyey in balaayo ku degamsan tahay, islamarkaana haddiiba ay qaraxdo looga shakiyey inay caloola cadici karto. Rasaasta ayaa la sheegay in markii ay ninkaa waalan galaafatay misena u weydaaratay duq kaloo meesha marayay, kaasoo dhaawacmay. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Biixa ayaa ku dhawaaqday in maanta laga bilaabo ay xidhan yihiin xuduudaha cirka, dhulka iyo badda, kuwaasi oo laga soo galo Somaliland, isla jeerkaasna aanay jirin wax gelaya iyo wax ka bixi doona dalka. Shirkada loob ah oo ay maalin kasta oo Khamiisa yeeshaan golaha wasiirada ee Somaliland oo isu qoorlaabay bangalada looga arrimiyo waxaa foosaaro looga dhigay xayiraadan si loo sugo nabadda iyo kala dambaynta dalka. Waxaa la sheegayaa in laga baqdin qabo inaan dad shisheeye soo dhuuman islamarkaana cod ka dhiiban doorashada, maadaama ay bilaabmayso 31-ka bisha Meey oo ay naga xigto waxaan ka badnayn kal adhay ku qado. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.